Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xamza oo canaan kala duldhacay wasiirka ciyaaraha Soomaaliya kana saaray maanta shirkii golaha wasiirada. Fadeexado hareysay xukuumadda oo xaflado damaashaada ku qabsanaya Muqdisho xilli dalka dagaallo ay ka socdaan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo musuqmaasuqa dilooday hay'adaha dowladda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xamse Cabdi Barre ayaa canaan kala duldhacay wasiirka ciyaaraha Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegayn xitaa laga saaray shirkii doodlaha golaha wasiirada ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in xafiiskiisa uu ugu yeeray wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre Maxamed. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in ra-iisul wasaare Xamse canaan uu kala duldhacay wasiirkiisa kadib fadeexaddii cuslayd ee ku dhacday qarankeena Soomaaliyeed, iyo in wasiirku ka siibtay qaladkaasi dhacay dushana u saaray xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa ku yidhi wasiirku, sidaani ma ahan shaqo iyo sidoo kale waxqabad. Maxay tahay waxa Soomaaliya ee ku dhacday? Yaa ka dambeeya arrintan? Waa maxay sababta adigu aad u caddaysay inaad waxba kala socon? Wasaaraddaadu maxay qabataa? Maxay ka shaqaysaa? Maxay tahay shaqadaadu? Iyo arrimo kale ayaa lagu canaantay wasiirka oo si kulul ra-iisul wasaaruhu uu runta ugu sheegay. Wasiir Maxamed Barre ayaa fadeexad weyn lugaha la galay markii Soomaaliya dharbaaxo fadeexad ay ku dhacday dalka China, balse isla daqiiqadii gabadhaas ceebeysay kadib isaga ayaa soo fadhiistay Universal TV, wuxuuna si cad u sheegay in wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya ay saxba kala socon wixii ka dhacay dalka China iyo ciddii dirtay gabadhaasi, taasoo keentay hadalhayn culus iyo sida wasiirku uu uga warhaynin waxa ka dhex socda wasaaraddiisa. Gabadhaasi markay baxaysay waxaa garoonka diyaaradaha ka dhoofiyey ama ka sagootiyey mas-uuliyiin uu ku jiro agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, taasoo ku muujinayso in wasaaradda wax badan ay ka ogeyd, balse fadeexada dhacday ay ka xubsiibanayso maadaama si musuq maasuq ah iyo nin jeclaysiya gabadhaas ay ku baxday Soomaaliyana ay ku matashay. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in shirka golaha wasiirada intuusan furmin ka hor canaan uu kala duldhacay wasiirka, iyadoo meesha ay joogeen wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo ku muujinaysa in Xamse u qaadan waayey wixii ka dhacay China iyo fashilka soo gaaray Soomaaliya. Intaasi kadib xubno ka agdhow shirkii golaha wasiirada ayaa inoo xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dalbaday in bannaanka uu baxo wasiirka, gebi ahaana shirka uu soo geli karin ilaa iyo intuu ka soo caddaynayo qaladkii dhacay iyo cidda mas-uuliyadda qaadanaysa, taasoo hadda ay u muuqatay in wasiirku dusha u saaray wixii dhacay guddiga ama xiriirka ciyaaraha fudud ee dalkan Soomaaliya. Wasiirka ayaana shirka muddo saacadaha bannaanka ka taagnaa, iyadoo markii dambe golaha wasiirada ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha ayna ka dalbadeen in qaladkan hadda uu dhacay wasiirka la soo geliyo shirka, waxna laga weydiiyo, loona qabto waqti uu ku soo baaro arrintan, dibna golaha ugu soo celiyo. Taasina waxay keentay in shirka uu dib ugu soo laabto, isagoo markaasina bixiyey faahfaahin kooban oo ku aadan wixii dhacay iyo in tallaabo uu qaaday, baarisna weli ay socoto. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Wasiir Barre wuxuu markan wajahayaa fadeexaddii ugu cusleed abid, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in suuragalay tahay in ninkanna xil kale ay qaado, maadaama qaranka fadeexad weyn ay soo gaartay. Waxaa hadda la baadigoobayaa beddelka wasiirkan, maadaama awood qaybsi ay tahay siyaasadda Soomaaliya. Shakhsi isaga ku beel ah oo booskaas buuxiya ayaana hadda la raadinaya. In la canaanto wasiirka shirkan laga saaro ma aha mid ku filan dadka Soomaaliyeed iyo qarankaba, marka la eego in guud ahaan caalamkuuna hadal hayo Soomaaliyan loo aqoonsaday mid ka mid ah moolka musuqmaasuqa caalamka, tusaalena u ah nuuc walba oo musuq ah oo dunida ka jira. Wixii ka dhacay China waxay tusiyeen heerka dalkeenu gaarsiisan yahay iyo qorshihii la dagaalanka musuqmaasuqa ee Xasheekh uu horboodayey in fashil iyo wejigabax weyn uu kusoo dhammaaday. Wasiirka ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliya iyo wasaaraddiisana waxay wajaheen eedeymo culus oo ku aadan wixii dhacay iyo in kiiskaas lacago lagu kala qaatay, sida xogta la helayo ay muujinayso. Inkastoo wasaaradda hadda iska fogeysay wixii dhacay oo dusha loo saaray guddiga xiriirka ciyaaraha fudud, xilkan looga qaaday gabadhii hogaaminaysay Khadiija.
Haddana taasi ma aha mid ka badbaadinaysa wasiirka in intaas looga haro. Waxaan laga sugayaa in uu soo caddeeyo wixii musuq maasuq ahaa ee halkaasi ka dhacay iyo qofka qaadanaya fadeexadda soo gaartay qarankeena Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee Soomaaliya oo kulan caadiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyey Xamse Cabdi Barre, waxaana inta badan goobjoog ahaa kulankaasi xukuumadda wasiirada ka tirsan ee dan qaran. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, arrimaha canshuuraha, xajka, ciyaaraha iyo qodobo kale, sida xogta la helayo ay muujinayso. Waxaa sidoo kale shirka lagu ansixiyey golo cusub iyo sidoo kale hindi sharciyeed muhiima, sida lagu shaaciyey qoraal laga soo saaray kulankaasi kadib. Golaha ayaa ugu horreyn meel mariyey golaha maamulka sare ee hay-adda istaraatiijiyadda qaranka waa istatiistikada qaranka oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo ka kooban saddex xubnood, waa siddeed xubnood, sida qoraalka lagu yiri. Ujeeddada loo magacaabay golahan ayaa sila dargeliyo howlaha iyo shaqada baaxadda leh ee horyaalla hay-adda, loona dhammaystiro sharciyada dhismaha golaha. Sidoo kale kulanka intuu socday waxaa lagu ansixiyey sharciyeedka shaqada Soomaaliya oo goluhu ay u soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo golaha maamulka sare ee hay-adda istatiistikada qaranka Soomaaliyeed. Kasakow wasiirada iyo in ay shirkooda yeesheen, haddana Muqdisho waxaa ka soconaya damaashaad iyo xaflad inay ku jiraan wasaaradihii ugu muhiimsanaa ee qaranka, kuwaas oo u xafladeynaya sanad kadib ee magacaabista wasiirada qaarkood. Waxayna tani mar kale soo dejisay fadeexadda weyn ee ka taagan waddanka iyo in wasaaradaha dalkan aysan shaqo u qabanaynin dadka Soomaaliyeed. Wasiirka cadaaladda dastuurka ayaa ugu horreeyey wasiirada ku qabsanaya xaflado Muqdisho, waxaana xaflad loogu dabaaldegayey magacaabista wasiirka ka dhacday magaalada Muqdisho oo isagu xitaa goobjoogu ka ahaa. Fadeexad weyn oo maamul ayaa ka jirta waddanka, haddana wasiiradii uma jeedaan waxa socda oo waa iska xafladeynayaan, waa iska damaashaadayaan iyagoo waxba aan qaban dalka. Haddana marxalad dagaal uu ku jiro oo dalka uu ku jiro dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Fadeexadan culus ee soo gaartay dalka waa mid tusaale u noqon doonta dalka madaxweynayaasha kale ee imaan doona. Waxaana lagu tilmaamayaa hadda wasiiradan jooga inay yihiin kuwii ugu tayada xumaa abid ee dalkan Soomaaliya soo mara. Fadeexado ayaana hareeyey xukuumadda oo xaflado damaashaada ku qabsanaysa Muqdisho xilli dalkan Soomaaliya ay ka socdaan dagaallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in ay sii badan doonaanba xafladaha dabaaldegga, maadaama xukuumaddu ay sana jirsatay, lana arki doono xitaa munaasabado iyo xaflado ka qaybgeli doona Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.